Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Abakor Bilay Saxaaq. Ugu horeyn, Abakor, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda wakaaladda biyaha ee Berbera.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin Horn Cable TV na, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo Maxamed Suldaan. Waan dhowahay. Runtii Berbera kolley waa aad iyo aad bay meel fiican bay maraysaa. Biyaheeduna waxa weeye muddadii aanu joognay ee maamulkan aanu aniga maamulka kale aanu joognayna horumar ballaaran ayaa waxa weeye aanu sameynay. Berberi waxa weeye biyo la'aani kama jirto. Runtii waxqabad badanna waanu ka qabanay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii horumarinta biyaha iyo qorshaha ballaadhan aanu gobolka Saaxil ku horumarinay wax ahaan biyaha, wakaaladda biyaha horumarinta. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa oo qorshaha koowaad iyo horumarinta biyaha qayb lixaadle nagala qayb qaatay oo kowka ah.
Waayahay maareye, Berberi way koraysaa, magaaladu way sii koraysaa. Qorshe nooceeya baa ka leedihiin biyo ballaadhinta Berbera?
Wallaahi kolley qorshayaasha aanu ka leenay waxa weeye sanadkan imanka dhammaadayna waxqabad badan baanu ka sameynay. Sanadka cusubna insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa qorshayaal badan oo aanu u qorsheynay sanadka soo socota, sanadka imanka inoo bilaabmay, inaanu sameyno haddii Alla ka dhigo biyo ballaadhin. Biyaheedana waxa weeye maanta meel bilaa biya oo xaafadaheeda iyo magaalada Berbera ma jirto. Meel walba biyaha waanu gaadhsiinay iyo afarta xaafadood ee waxa weeye ay ka kooban tahay Berberi iyo NDB-yadaba. Runtii maanta biyo la'aan Berberi ka caban mayso, waana waqtigii waqtiyada ay soo martay ugu wanaagsanayn ayaanu qabnaa insha Allahu tacaala.
Waayahay maaraye, waxaa jira dad jilicsan iyagu oo aan awoodin inay dhaqaalahooda waxa weeyaan biyo siistaan. Dadka jilicsan ee danyartaa ee Berbere ku nool ee biyaha u baahan ee aan awoodin inay waxa weeyaan biyo lacag ka bixiyaan, iyaga qaab nooceeya baa ula dhaqantaanoo waxa weeyaan biyaha u siisaan?
Wallaahi waxa weeye dee qayb waxaaba qayba ka ah biyo waxa weeye boqolkiiba waxa weeye danta guud. Annagu waxa weeye danta guud iyo dadka jilicsanba intaba gobolka Saaxil wakaalad ahaan waanu eegnaa, waanu la shaqaynaa. Waxa weeye NDB-yadaba dee waxa alla waxa weeye biyaha free baanu ka cabnaa oo ay ka mid yihiin dadka jilicsan. Oo waxa weeye maadaama ay meesha Berbera ay tahay meel xeeba oo kulul oo runtii ay biyuhu noloshii koowaad ay yihiin, marka waxa weeye aad baan u danaynaa. Qof walbana marxaladiisa iyo xaaladiisa ayaan kula shaqaynaa. Waana waxa weeye dadka jilicsanna il naxariis le baan ku eegnaa sidii aan waxa weeye wixii aanu ka tari karno iyo biyahaba. Waxa weeye dee NDB-yada magaalada Berberaba dee ay free ku cabaan. Waxa weeye markaa il naxariis laanu ku eegnaa.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.